Asalaamu calaykum, soo dhawada saaxiibyaal. Sheeko gabadhii waalanayd. Alada like inoo saara YouTube-ka profile-ka saaran subscribe dheh. Gabadhan ayadoo hurdaysa ayaa waxa uu imaanaya hooyadeed, waxayna ku dhahaysaa, "Gabadhayda, soo kac, quraacda waa diyaar." Ayada waxay dhahaysaa, "Hooyo, ha idhibin, Tom ayaa ku sugaya, soo hurdada ka kac." Ka bacdi way soo kacday. Waxay dhahaysaa, "Hooyo, subax wanaagsan. Gabadhayda, waan ogahay in aad runtii asiga jeceshahay, maxaad u sheegi weyday dareenkaaga?" "Hooyo, waan u sheegi doonaa. Runtii waxaan rabay in aan u sheego dareenkayga, uma sheegi karo. Sababtoo ah aad ayuu u qurux badan yahay." Gabadhayda, adigaba aad ayaa u qurux badan tahay, waqtiga ha isku limine ee orad oo isku soo diyaari. "Haye," ayay dhahaysaa. Ka bacdi wiilkii ayay u imaanaysaa. Keligeeda ayay isdhahaysaa, "Alla, wiilka qurux badanaa." Asigana waxa uu dhahaa, "Ma waxbaad sheegaysaa?" "Maya." "Okay, xagee jirtay? Waan ku sugayay." "Miyaan soo daahay? Waan is soo diyaarinayay." Laylo, ma i maqlaysaa? "Haa, waan ku maqlayaa, Tom." Layla waxay dhahaysaa, "Tom, waxaad u muuqataa mid aad u qurux badan." Tom taleefankiisii ayuu la soo wacaya, wuxuuna dhahayaa, "Wada ku soo jiraa, keliya 5 daqiiqo ii sug. Layla, aan aadno kuliyadda, waqti ma hayno, saaxiibaday ayaa isoo wacaysee." "Okay, ina mari, Tom." Markii koleji imaadan, ayagoo meel taagan ayaa waxa u imaanaysaa Tom saaxiibadiisa, waxayna dhahaysaa, "Maxa waaye gabadha aad la taagan tahay, Tom?" Tom waxa uu dhahaa, "Dariskeenu waaye." "Okay, sidee tahay?" "Waa fiicanahay. Hawshii ma dhammaysay?" "Haa, waan soo dhameeyey ka hor inta aan imaanin kuleejka." "Okay." Tom ayaa waxa uu dhahayaa, "Aan galno fasalka." Gabadhii Tom saaxiibadiisa ahayd ayaa waxay dhahaysaa, "Adiga waad geli kartaa, anaga hadhow ayaa soo geli rabnaa. Okay, bye." Layla waxay garaacday gabadhii Tom saaxiibada ahaayeen, waxayna dhahday, "Sidee ku dhiiratay in aad sidaan ula hadasho? Waa in aad ixtiraamtaa. Sidee u dhihi kartaa waad tegi kartaa? Isaga ayaan kuu dili karaa, laakiin saaxiibtinimada ayaan kuu cafiyey. Si fiican baad u ogahay in aan isaga u waashtay." Gabadhii waxay dhahaysaa, "Aad baan uga xumahay, uma jeedin Layla, waxaan rabay in aan wax kuu sheego. Saaxiibkay Tom ayaa wax ii sheegay runtii, waxaana ku yidhi Layla ii ilaali, waxaan u malaynaya inuu ku jecel yahay." Saaxiibyaal, muuqaalka ayaa iga dheeraaday. Markii part 2 la socda, like inoo saara YouTube-ka profile-ka saaran subscribe dheh. Mahadsanid.